بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta oo bisha November ay tahay 3, 2024-ka, annaga oo joogna magaalada Boosaaso, waxaan rabnaa inaan ka hadalno dagaalka ka socda ama ka dhacay meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo Qorilugud inta udhaxaysa, dagaalkaas oo u dhexeeya dad Soomaaliyeed oo Muslin ah. Waxaan rabnaa ummaddaas inaan u sheegno dhiigga muslimiintu xurmuu leeyahay. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim." Adduunka oo dhan oo la zuuliyo waxaa Ilaahay kala culus qof muslima oo aabi loo dilo. Dhiigga muslimka in laga joogsadaa la rabaa. Dhiigga muslimku, nabigu wuxuu leeyay sala Allah alay slam: "Laa yazaalu almar'u fi fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman." Qofku barwaaqu ku jiraa intuusan dhiig xaaraana ku dhicin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, gaar ahaan dadka ku dagaalamaya dhulkaas, maxaan ku leeyahay, haddeer aan sheegnay oo Buuhoodle iyo Qorilugud u dhexeeya, meel kastoo Soomaaliya ku dagaalamaysaba, waxaan leenahay dhiigga muslimka ha laga waantoobo oo ha laga joogsado. Casabiyadda iyo qabyaaladdu waxba ma soo kordhiyaan, xamiyad iyo xanaaq iyo xasarad unbay kiciyaan. Qur'aankuna xamiya jaahiliyu ku tilmaamay. Yacni waxa weeye jaahiliyadaas iyo khayr darradaas ummadda Soomaaliyeed horey ugu hoogtay oo ugu ba'day waa inay ka joogtaa. Nabigeennana sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laysa mina man daca ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya." Qofkii casabiye tolo ayaa maali jira yidhahda ummadayda maaha, kan ku dagaalamaa maaha, kan u yeeraa maaha, kan ku dhintaa maaha. Lidaalika ummaddu waa inay arrintaa iyada ah ay ka joogsataa. Dadka mu'miniintii waa walaalo, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Haddii khilaaf yimaado, haddii dhibaata timaado, waa in laga heshiiyaa, waa in laga wada hadlaa. Xagga talada waxaa noo muuqata dadkii Soomaaliyeed maanta waxay gacanta u galeen in social mediaha laga hago, in dumar wax dhagxinaya u taliyaan, in dad maaragta dhalinyaro iska xamaasaysani u taliyaan, oo dadkii hoggaanka oo siyaasiyiinta ahaa iyo dhaqankii ay gadaal maraan. Sideeda qorigu waa inuu siyaasad u khidmeeyaa, siyaasaddana waa inay dad cuqala ay hogaaminayaan. Laakiin haddii maangaab caqligiis lagu socdo, ummaddu waa halaagsamaysaa. Bal ka warrama dowladaha adduunka ugu xooga waaweyn oo nuclearka haysta, haddii habar walbaa u arrimin lahayd, nuclear baa adduunka o dhan lagu baabi'in lahaa. Yani askari amar iskama bixiyo, dagaal iskama galo, dadka dad baa u taliya. Waxaan leenahay dadka siyaasadda hogaaminaya iyo dadka cuqalada ah ee isimada ee dadka hogaaminaya, kaalintiina qaata, yaan xamaaska iyo maangaabku idiin talin. Waxaan kaloo sheegaynaa meydka muslimka hala ixtiraamo. Meydka inta la isku jabiyo baabuurta lagu xirxirayo, iyo meydka gabdhuhu inta dul istaagaan la isku sawirayo, iyo qof muslina inuu qof muslina dilo oo meydkiisa ku farxo, waaba la diriraa. Haddii la diriro dad dhinteen, dadka ha la aaso. Laakiin in lagu digto oo lagu shimbiro waaqleeyo oo lasoo sawiro oo lagu dul tumashleeyo oo lagu dul gubiyo oo lagu dul maxaan kule dhaanteeyo, arrintaa iyada arrin sharafa maaha, gobonnimo maaha, diin maaha, dadnimo maaha, xataa insaaniyadii aadanimadii ayaa dhimatay. Ugu dambeyn waxaan ku baaqaynaa dagaalka ka socda halkaas, waxaan leenahay hala joojiyo. Dadku waxa weeye nin walba waxa weeye meeshiisa ha joogo, ha la isnabadgeliyo. Haddii wax idinku dhex jiraan ka wada hadla, oo dadka cuqalada ay ha wada hadlaan. Haddii la is afgaran waayo, qolo walba meesheeda ha iska joogto. Laakiin dagaalka maalin walba la isku dilaayo, arrintaa iyada ay gar maaha. Ilaahay ka baqaan leenahay, waa ka soo horjeednaa, waa ka digaynaa, waa ka xunnahay, Ilahay hortiisna beri baan ka nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.